Ciidamo tiro beela ayay mar kale deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose maanta geysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya xilli la qorsheynayo halkaasi inuu tago wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si looga bilaabo goobtan diiwaangelinta ciidamada ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku biiraya xoogga dalka, kuwaas oo ay adkaatay in loo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii tiradoodu ay badatay. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa garabkiisa waxaa ka baxay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamadiisa, taas oo xaaladda kusii adkeynaysa. Waxaana ka mid ah xubnaha ciidamada la goostay qaar uu dagaal u diray Axmedoobe si ay u qaadaan weerar ka dhan ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey diyaarada ciidamo sida oo maanta dowladda Soomaaliya mar kale ay geysay deegaanka Raskamboni, isgaarsiinta oo halkaa weli ka maqan iyo ciidamada dowladda ay ku daabulayso oo aan kala joogsi lahayn, xilli wasiirka difaaca uu ka bilaabaya howlaha diiwaangelinta ciidamada kasoo goosanaya Axmedoobe deegaanka Raskamboni ee gobolkaasi. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargaraw asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa mar kale saddex diyaaradood waxay ka dejisay maanta deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Laba ka mid ah diyaaradahan waxay sideen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku biiraya kuwii halkaasi hore loo geeyey, halka diyaaradda saddexaadna lasoo wariyey inay siday saraakiil ciidan iyo agab dagaal oo rasaas u badan. Sidoo kaleeto waxaa lagu wadaa saacada uun kadib halkaasi inuu gaaro wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si uu uga bilaabo qorshaha diiwaangelinta ciidamada Jubbaland kasoo goosanaya ku biiraya xoogga dalka, kuwaas oo ay adkaatay in loo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii tiradoodu ay aada u badato saacadihii ugu dambeeyey. Si raxan-raxan ayay uga soo baxayaan dhinaca garabka Axmedoobe ciidamada maamulka Jubbaland oo ku biiraya kuwii xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raskamboni. Waxaana qorshahan ugu wacan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu kala furfurayo saraakiishan oo xogto dhow la ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa internetka ka jaray isgaarsiintaba deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin taasi waxba maysan u dhimin howlaha ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay ka wadaan, maadaama isgaarsiinta ciidamadu ay ka madax bannaan tahay midda dadka rayidka ay adeegsadaan. Sidoo kaleeto dowladda ayaa go'aan ku gaartay in ciidamada kasoo goosanaya maamulka Jubbaland lagu diiwaan geliyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay adkaatay in ciidankan oo tiradu ay badatay dhammaantood loo soo daabulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macluumaadka qaar waxay intaa ku darayaan in la qorsheynayo in sidoo kaleeto ciidamadu ay howlgal qaadaan saacadaha soo aadan, kuwa oo ay ku dhulballaarsanayaan islamarkaana ay gaaraan deegaano kale hor leh. Xafiiska hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dhowaan dib isku cimaamaday Axmedoobe ayaa aada uga sakashan qaar ka mid ah saraakiisha ku dhadhow, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xiriir ula leeyihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasi waxay keentay in xubnaha qaar xanibaad uu kusoo rogo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo gudaha Kismaayo lagu amray inaysan dhaafi karin, islamarkaana laga soo reebay ciidamadii hogaanka ay u ahaayeen. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa weli waxay wadaa tallaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland, waxaana arrinta ugu wacan ee haatan Axmedoobe dhibaatada kuwa ay tahay in la kala furfuray saraakiishii ciidamada u dhiibtay, kuwaas oo si raxan-raxan ula goosanaya maalinba maalinka ka dambeysa ciidamo horlow kuwa dowladda ku biiraya. Sidoo kale tallaabada maanta ay qaaday dowladdu ee ciidamada lagu geeyay deegaanka Raskamboni waxay ka dhigan tahay in lagu beeniyey hadalkii kasoo yeeray Jubbaland ee ku aadanaa in diyaaraduhu aysan tegi karin deegaanka Raskamboni oo xanibad halkaasi lagu soo rogay, taas oo muujinaysa in dowladdu ay maamulka hawada keligeed maamusho oo loo daba fadhiisan doono si ka duwan maamulka Jubbaland sida markii hore uu isku arkayay.